Shirkadda Apple iyo shirkadda mobilada Galaxy wuxuu dagaal adag ku dhex maray dalka Malaysia. Shirkadda Apple waxay xafiiskeedii ama showroomkeedii ugu horreeyay ama mobilada ay ku iibinaysa ay ka furatay yani meel u dhow metro stationka ama trainka meelaha laga raaco. Shirkadda Samsung waxay dareentay meeshaas inay dad badan ama population badan imaanayaan, dadkaasna keliya ay arkayaan shirkadda Apple. Sidaa darteed waxay la imaatay campaign xariifnimo ah. Maanta waxaa sponsor gareeyey videogan shirkadda eSal. Waxay ku keentay kabahan Hermeska ah oo cajiibka ah. Waa kana kalaradan kala duwan ay leeyihiin. Ka dalbo lambarka profile saaran, gurigaagan kugu keenayna. Waxay sameeyeen wado walba oo trainka soo maraysay oo soo galaysay, maxaa la dhahaa, Apple Storeka, waxay ku dhejiyeen boorka Samsung ama designada Samsung. Xitaa waxay soo biyeen, maxaa la dhahaa, buundadii tareenka, xitaa waxay ku dhejiyeen boorarkii Samsung. Meelaha la qabsanayo ama hangingka oo, maxay dhahaan, xariga saan loo qabsado tareenka markaa saaran tahay oo istaagsan tahay, waxaa lagu dhejiyey logodii ama designadii Samsung. Xitaa heer waxay gaartay stationka tareenka in lagu xuso yani Samsung. Yani nidaamkaas waxay u isticmaashay hab xariifnimo ah. Tusaale, qofka 100 mar markuu arko oo keliya wuxuu hal mar arkaa Apple. Taasna waxay ahayd dagaalka dhanka xayeysiimaha. Weli ma aragtay Hormuud iyo Somtel oo saas u dagaalamayo? Halkee ku aragta? Qaybta commentiga noogu soo qor. Sidoo kale casekan haddaa u baahan tahay asoo dhammaystiran, keliya soo qor case, waxaa kugu soo diraynaa qaybtaada messageka.